الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee min suurati towbati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: infiruu baxa, khifaafan xaalaatiin kuwa fudud, wa hiqaalan xaalaatiin kuwa culus, wajaahiduu jihaada, biamwaalikum maalyaalkiina ku jihaada, iyo wa anfusikum nafafyaalkiina, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kula jihaada, waa islaamka. Daalikum kaas oo jihaadka maalka iyo nafafyaalka lagu jihaado ayaa khayru lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana haddii uu ahaa lahay cardigaasu caradan, hadduu ahaa lahay dheef adduunyo, caradkaasoo qariiban dhow, iyo wa safaran safar, qaasidan ee dhexdhexaada, latabacuuka way ku raaci lahaayeen munaafiqiintu. Walaakiin loo noqoye bacudad waxaa fogaaday oo cuslaaday calayhim korkooda ashuqatu masaafadii. Wasayaxlifuuna way dhaaran doonaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, low istadacnaa haddii aanu kari lahayn, la kharajnaa macakum, waydan la bixi lahayn, laakiin ajar iyo hawaab toona dan kama lihina, la kharajnaa macakum, la kharajnaa waanu idinla bixi lahayn, macakum la jirkiina. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: yuhlikuuna anfusahum, nafafyaalkooday halaajinaya, wallaahu Ilaahayna wal xaalay halaajinayaan, Allaahu Ilaahayna yaclamu uu og yahay, innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: cafa allaah, Ilaahay waa cafiye, canka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ee lima maxaybaa adinta lahum aad u idantay, xataa yatabayana ilaa uu kaaga caddaado, laka adiga, alladiina kuwa ay kaaga caddaadaan, sadaquu run sheegay, oo wataclama aada ogaato, alkaadibiina kuwa beenaalayaalka ah. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: laa yasta'dinuka aladiina kuwii kaa idan weydiisan maayaan, yu'minuuna rumaynaya, billaahi alle iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dembeeyey, kaa idan weydiisan maayaan, an yujaahiduu fii an yujaahiduu inay jihaadaan dhexdeeda kaa idan weydiisan maayaan, biamwaalihim ay ku jihaadaan, wa anfusihim nafafaalkood ay ku jihaadaan. Wallaahu Ilaahayna caliimun waaye, alla aqoon badan, bilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa alla u aqoon badan waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa wax kale maahan, yasta'dinuka waxaa idankaa weydiisanaya, aladiina kuwii laa yu'minuuna billaahi Ilaahay aan rumaynaynin, iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dembeeyey, oo wartaabad ay shakisay quluubuhum qalbiyaalkooda, fahum ayagu fii raybihim shakigooda dhexdiisa yataraddaduuna ku noqnoqonayaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walow araaduu hadday dooni lahaayeen alkhuruuja bixid, laacadduu lahu bixitaankaasi waxay u diyaargaroobi lahaayeen ay u diyaargaraysan lahaayeen cuddatan sahay, walaakiin loo noqoye kariha allaahu Ilaahay baa necbaystay in bicaahum bixitaankooda, fahabbatahum Ilaahay waa wehsigiliyey. Wa qiila waxaana la yidhi: uqcuduu fadhiista, maca alqaacidiina kuwa fadhiya la jirkooda la fadhiista. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum dhexdiina munaafiqiintu, maa zaaduukum idiima kordhiyeen, ilaa khabaalan fasaad maahane, wala awdacuu way degdegi lahaayeen, khilaalakum dhexdiina, yabquunakum xaalay raadinayaan, alfitnata fitno, wa fiikum dhexdiinana waxaa ku sugan samaacuuna kuwa maqlid badan lahum ayaga. Wallaahu Ilaahay caliimun weeye, alla aqoon badan, bidaalimiina daalimiinta alla u aqoon badan waa. Infiruu khifaafan wa hiqaala. Aayaddaanu waxay daba joogtaa, waa khitaab mu'miniinta lagula khitaabaya, waxayna daba joogtaa aayaddan soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi ittaaqaltum ila alardi araditum, waana ghaswatu Tabuuk. Marka dadkii isjeclaysiiyey maadaama ay dhibaato badan lasoo maray, beerihiin hadda himaarta ka soo go'ayso ay bislaadeen, inay baxaan ay qabowgaas iyo himaartaas cunaan ay jeclaysteen, inay baxaan ay necbaysteen. Tiiu marka Ilaahay amar bixinaya: infiruu baxa, khifaafan xaalaatihiin idinkoo fudud oo maxaan ku iraadaa zaad haysta, wa hiqaalan idinkoon waxba haysanoo culus oon zaad aad safarta ku aadaan iyo maxaan ku hub toona haysan baxa. Saasuu Ilah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Infiruu baxa. Khifaafka waxaa la yidhaha jamcu khafiif waay, waana sifa mushabbaha min alkhifati a laga keenay. Marka waa diddu hiqal, culayska ay kasoo horjeedaan khifaafku. Infiruu baxa, khifaafan xaalatiin kuwo fudud oo zaad haysta, wa hiqaalan xaalatiin kuwo culus oon xaba haysan. Infiruu baxa, khifaafan xaalatiin kuwo fudud.
Oo gaadiid aad fuushiin haysta, wa hiqaala xaalaatiin kuwa luglee oo lugayhayo gaadiid aan haysan. Infiruu baxa khifaafan xaalaad tihiin kuwa ciidankoodu yar yahay, wa hiqaalan xaalatiin kuwa ciidankiinu badan yahay, ciidankiisu badan yihiin, ciidankoo badan. Haa, hiqaal, khifaaf, khifaaf, hiqaal. Khifaafan, infiruu baxa khifaafan xaalaad tihiin hub kuwa haysta, khifaafan xaalatiin kuwa bilaa huba dheh, wa hiqaalan xaalatiin kuwa hub haysta. Marka alkhifaafu wathiqaal saasay did iska soo horjeedaan. Waxaa waaye marka qofku markay raakib tahay way fududaa, sooma dhaqsay meeltege. Markay lugley tahana waa hiqaal, waa culays waayo, mashaqa iyo dhib iyo waxaan ku lugtaasu waa lagu dhibtoona, waa hiqaal. Waxaa kaloo khifaafka luqadda carabiga qur-aanku soo degaye, carabtu khifaafan yacni idinkoo jecel dirirta inaad aadiin jecel, wa hiqaal idinkoo necbaysanaya. Khifaafan xaalaatihiin kuwa fudud oo maxaan ku raha hujuumka iyo maxaan ku weerarka ku fudud, wa hiqaala xaalatiin kuwa culus oo habaadka idinku haddii laydin soo weeraro sugnaanayoon cararaynin. Intaba waa loo adeegsadaa. Marka macaanidaasoo dhanaa soo wada gelayo. Alimaam alcalaama almufasir tunisiyu raximah raxmatan waasicatan, Adaahir bnu Caashuur, markii uu intaasoo dhan sheegay ayuu wuxuu uhi wahadihi maxaan ku macaani tasluxu lilaaya, aayaddii uu suubaya dhammaantood waxaasoo dhan. Marka waxaa loo adeegsadaa khifaafka qilat alciyaal wa qilat zaad wa qilat maxaan ku rahdaa jeish wa qilat silaax, intaba waa loo adeegsadaa. Hiqaalka waxaa loo adeegsadaa sidoo kale didkiisa weeyaanoo haddii carruurta kugu yar tahay, haddaad fakri tihiin, haddii aad maxaan ku ihahdaa aada maal haysatiin, intaba waxaa waaye waxaa laydinka rabaa inaad baxdiin oo jihaadiin. Wala ma fayaabid adiga, indhaha maa la'da, ma jiisaa tahay? Maya. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Kuwaas waa la fasaxa, soo ma? Kuwa indhaha la, kuwa dhutinaya, kuwa maxaan ku ihahdaa kuwaas lama haysto jiran. Ee waxaa la haystaa adoo fayaaw, xoola ma haysatid, waa baxe. Xoolaad haysataa, waa baxe. Ciyaalkaagu waa yar yahay, waa baxe. Waa badan yahay, waa baxe. Hubkaaga hub aad haysataa, waa baxe. Hub la'aanaad tahay, waa baxe. Haye, yacni maxaan ku ihahdaa ciidankaaga ciidankaa yar waa baxaysiin, ciidankaa badan waa baxaysiin, intaba waa soo wada gelayaan. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi infiruu baxa khifaafan xaalatiin kuwa fudud, wa hiqaalan xaalatiin kuwa culus, wajaahiduu jihaada biamwaalikum maalayaalkiina ku jihaada, iyo wa anfusikum nafafyaalkiina intaan kula jihaadayna Ilaahayow fii sabiili illaahi, ilaahay wadadiisa. Hada sabiilu llahi huwa alislaam. Ilaahay wadadiisa kula jihaada. Jihaadku waa dhib badan yahay, maalka waa dhammaana, naftu waa go'e. Ilaahayow saas maxay tahay? Ilahay wuxuu yihi marka daalikum khayru lakum, kaasaa idin khayr badan. Inaad nafafyaalkiina iyo maalkiina ku jihaadiin waddada Ilaahay ayaa idin khayr badan. Daalikum khayru lakum, kaasaa idin khayr badan. Marka shucabulkhayr farqo badanuu leeyahay, inaad jihaadaanaa idin khayr badan. In kuntum taclamuuna, haddaad ogtihiin, kuwo wax kala garanaya haddaad tihiin, inaad jihaadiina idiin fiican oo maalkiina nafyaalkiin ku jihaadiin Ilah leeyahay. Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala ficlulcilmi ou doortay meeshaan u doortay, maxaan ku badala maxaan ku ficl aliimaan, in kuntum tu'minuuna. Ilaahay ma dhihin haddaad Ilaahay ku rumaynaysaan, kuwa Ilaahay rumay haddaad tihiin kaasaa idin khayr badan. Ilahay ma dhihin ee wuxuu yidhi in kuntum taclamuuna. Waxaa ka mid a alidmi'naan fii beytika wa fii wadanika wa bayna ahlika, ahalkaaga iyo waddankaaga inaad ku raaxaysato, amni ugu raaxaysato haddaad ku jihaadaan jidka Ilaahay. Oo gaalada cabsanaya sooma, waa la weeraray, meeshoodaa lagu weeraray, waa lala dagaalay, maxaan ku raha markaasaa quwadoodii awooddoodii la daciifiyey. Gurigaaga gidcad iska seexa, hubkana waa iska dhige, hubkana waa iska dhige. Saxaabadu waxay ahaayeen habeenkii maalintooda ay shaqaynayaan. Ninku marka seeftiisa iyo caburbireedkiisa asoo diyaar u saas u haysta, faraskana liijaanka inta qabsada, xarig maxaan ku qabsada oo saas u seexa jiri. Markaasuu mar waliba saa markuu soo leeyahay nimanka Oroba qasaaniyiintii ayaa imiday miya uu soo leeyahay, mar walba soo boodaya. Marka daalikum khayru lakum, inaad xasishaan ood nimanka Ruuma inay idinku soo duulayaan aad aamin ka noqotaan, khayru lakum, saasaa ka imaanaysa. Kow, idminaankaasaad helaysiino inaysan Ruum idinku soo duulayn, aad qalbigiinu ka degaya. Ila waa ku jihaadeen, waa ku duusheen.
Kow taasaa ka mid a. Marka waa sidaas, haddaana gaalada marka lagu duulin oon lagu jihaadin, waxaa imaanaya guriga aamin ku seexamaysi, cabsiga ku seexane. Goormaa lagu xiri doonaa, goormaa lagu dili doonaa, goormaa lagu soo duuli doonaa, goormaad maxaan ku radaa ilmaha iyo maxaan ku radaa haweenka yani lagaa qafaalo doonaa, wahaakada cirdigaaga la buri doonaa, saasaad ka cabsane. Marka Ilahay wuxuu cabiraa inay cilmi u baahan tahay iyo nadar in la fiiriyo mustaqbalka fog ee ay u baahan tahay, cilmi ay u baahan tahay taasu. Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: infiruu baxa, khifaafa xaalatin kuwa fudud, wa hiqaala xaalatin kuwa culus, wajaahiduu jihaada, biamwaalikum maaliyaalkiina ku jihaada, wa anfusikum nafafyaalkiinana ku jihaada, fii sabiili illahi ilahi wadadiisa. Daalikum kaas oo jihaad bilamwaal waalanfus fii sabiili illahi ayaa khayru lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa wax og. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: low kaana caradan qariiban. Low kaana haddii uu ahaa lahay, kaanada isimkeedii waa maxduuf, waxaana ku tusinayo khabarkeeda laga fahmayaa oo siyaaqa laga fahmaya khabarkeeda, caradan ah khabarkeedii ah. Marka waxaa waaye low kaana alcaradu caradan. Alcaradu waxaa la yidhaha yani wax kasto oo dheef adduunye ka mida oo si fudud lagu helo, waa haniimadii, waa haniima, alghaniima oon lagu dhibtoonin. Hada huwa alcarad. Turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira. Turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira, waatan soo marayna, soo ma arkaysa? Ya'khuduuna carada hada aladna, waa caradku waa saas. Marka low kaana alcaradu dheefta adduunya haddii uu caradku hadduu ahaa lahaa caradan dheef adduunyo qariiban ee dhow oo sahla oo si dhib yara loo qabsan karo oo makaankiisa iyo maxaan ku raha wusuulkiisa gaaritaankiisuba ay fududahay, iyo wa safaran safar, safarku qaasidan dhow oo mutawasidan ah dhexdhexaada, la tabacuka waa ku raaci lahaay, waa ku raaci lahaayeen. Waa qaswatu maxaan ku raha Tabuuk. Qaswatu Tabuuk waxay ku taalaa Tabuuk meeshaan la yidhaha Urdun ay u dhowdahay, Suuriya iyo Urdun ay u dhowdahay. Markii lasoo maro Suuriya, Urdunaa lasoo dhex mara. Urdun waa yar tahaya, wax yar markii laga soo baxo Tabuugaa lagu jiraaba, Tabuugaa lagu jiraa. Soo ma arkaysid? Marka Tabuuk waa meel maxaan ku raha Madiine ilaa 700 kilomitr u jirto, waa fog tahay. Gaadiid waddada hadda dhisan oo laamiga ka dhisanna maxaan ku raha ma dhisnayn hadda lafteeda waa wacer. Waa waddo maxaan ku raha baabuurku la iska hor imaanayo oo kan iyo kan iska hor imaanayaan hal waddo, macnaha buuraha iyo dhibaatada hadda ay qabta lafteeda oo tadawur la sameeyey oo la hormaray oo laamidii iyo maxaan ku raha duruqdii mucabada laga dhigay. Famaa baaluka bizamani nabiyi sala allah alay wasalam? Soo ma arkaysid? Yani ma lahayn wadda ma jirto, waa kulayl, dhibaato badanaa jirto, aad kulayl badanaa jira xilligaas. Meeshuna waa fog tahay, waxa lala dagaalamana waa dowladdii adduunka ugu weyneeday adduulaan lagu qaadaya oo loo duulaya iyagii. Soo ma arkaysid? Markaasuu Ilaahay tiyow ka warrama nimankii munaafiqiinta ahay. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala meesha waxaa ka bilaabanaya munaafiqiinta xaalkooda in bannaanka la keeno. Ebel biyahay hoostada ku dabaalan yahayne in bannaanka loo soo dhigo ayaa ka bilaabanayso. Sidaas waa Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: low kaana haddii ou ahaa laha caradkaasu caradan dheef adduunyo, qariiban caradkoo qariiban dhow, iyo wa safaran safar, safarkoo qaasidan dhexdhexaada, ay mutawasidan waa wasadan dhexdhexaada oo dhow, la tabacuka way ku raaci lahaayeen. Walaakin loo noqoye bacudad calayhim dushooda waxaa ku cuslaatay oo ku fogaatay ashuqatu masaafadii, almasaafatu dawiila, shuqada la yidhaha almasaafatu adawiilatu. Marka bal u fiirso ficilkan oo bacuuda ah waxaa ku dhex jira oo maxaan ku yidhaha dumina, waxaa la dhex geliyey thaqula, bimacnaa thaqula ou qabya. Walaakin loo noqoye bacuudat ay thaqulat, waxaa cuslaatay calayhim korkooda ashuqatu. Bacuuda faacilkeeduna waxa waa shuqada, wa shuqadu marka iyo bacuuda ayaa marka isku dhigma, macaanidooda isku dhow mutaqaarib ah, markaasaa faacil looga dhigay litanaasubihima. Bal u fiirsa kalaamka Ilahi suu isku saaran yahay subxaanahu wa tacaala. Walaakin loo noqoye bacudad waxaa fogaaday, bacudad waxaa cuslaaday calayhim dushooda ashuqatu. Marka bacuda maadaama laazim tahay calayhim ay mafcuul u qaadana, calayhim taasaa lagu gudbisiinaya. Walaakin loo noqoye bacudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ashuqatu safarta. Macnaheedu waxay noqonaya marka waaba idoo la yidhi walaakin bacuda minhum almakaanu liannahu shuqa fahaqula calayhim asafar. Ila makaanku waa dhib, dhib a lagu gaaraya inta Madiina ka tagto.
Qaarkood ayna haysan gaadiid oo la lugaynayo oo raajiliin ay yihiin. Qaarkood, maxaan ku ihahdaa, meesh kuleel ay tahay, zaad lama haysto, lama haysto, maxaan ku ihahdaa, wax la cabo, biyo la'aan, baad la'aan, dhirir iyo cabsi iyo dowlad xoog badan aa loo socdaa. Walidaalika amiir muminiin Cumar bin Khadaab baa la weydiiyey, markaasuu yidhi: waxaan la kulanay qaydan shadiidan aan la kulanay uu leeyahay. Qayd aa kuu filan adiga. Qaydan shadiidan aan la kulanay uu leeyahay Cumar ibn Khadaab markii qaswada tegey. Walidaalika nabiga saxaabada u yimideen calayhi salaatu wasalaam, bacdu saxaaba, markaasina Ilaahay rasuulkiisa u baaba'nay, dhuunta ma hadli karno, oon geela aan qalano. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, inta geela la qalo oo, maxaan ku irahda, ninka muslimka caloosha dilaaciyo oo u geliyo oo fartiga uuska miiranaha wuri. Markaasuu wuxuu saaranaha wuri, maxaan ku irahda, qabow ka raadina kuleelka iyo oonka iyo zaad la'aanta. Markaasuu Cumar bin Khataab inta nabigu u yimid uu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: yaa rasuul Allahi, gaadiidku marka hore u yaray, haddaad u idanto qof kasta inay gaadiidkeeda qalato, ay, maxaan ku irahda, biyo ka soo baxsato, maxaan ku irahdaa, gaadiidkaa yaraanaya. Ilaahay rasuulkiisiiyow, noo duceey. Waxaad noogu ducaysaa, maxaan ku irahda, qilatu zaad, zaadkan maadaamuu yar yahay, zaadka aan haysanno oo sahaydaan soo qaadanay, maxaan ku Ilaahay noo bari inuu noo barkeeyo. Saasuu Cumar bin Khadaab ku yidhi. Markaasuu hadda Abubakar u yimiday, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisa, Ilahay noo bari, ma saasaa rabtiinuu yidhi? Asuu yidhi haa ayay dhahay. Rasuulku gacmo kor u taagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay roob keenay. Waxay leeyihiin saxaabadu, intaan inta u baxnay oo inta ciidan ku deganay inta u dhaafnay oo inta u dhaafnay oo inta u dhaafnay afarta koono ayaa Ilaahay wuxuu ku koobay, yidhaahdeen, inta ciidan ku deganay ma dhaaf, intan uma dhaaf, intan uma dhaaf, oo roobkaas Ilaahay soo dejiyey. War u fiirso, soo ciidanka Ilaahay ma aha ya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: zaadkiina keena, inta soo dhiga. Markaasaa meeshii la soo dhigay. Markii la soo dhigay, Cumar wuxuu leeyahay: qofaa waxaa keentay intaasoo galeeya, intaas bis ay wadataa, intaas. Qofaa waxaa wadataa yidhi saddex timira, waa ku ride. Ilaan ciidanku mushaar ma laha, soo ma? Qof waliba waxaa ridaa soo qaadatee, markaasi ku ride. Qof galeeya wadataa huri dura intaasoo sacaba, hal sacab oo cantoobay wadataa, markaasay ku ride. Inta gogol la fidiyey aa wixii lahay lagu soo riday. Markaasuu rasuulku barakeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay u baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu rasuulku baryey, Cumar wuxuu leeyahay fiirinaya, waxaan yaqiinsanay yuri inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidankaasu dhergi doonaan. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu fii awciyatikum, war weelalkiina ku qaata. Markaasaa wuxuu yidhi: weelashii buuxsanay. Markaasaa soo haray yidhi, zaadaa soo haray. Weelashii qof waliba weelkii wadatay markay buuxsatay, collection waxaa mushakal ah oo maxaan ku laysku daray ee qof kasta weelkeeda ka buuxsatay, waxay wadatay, zaadkay wadatay ay ku qaadanaysay, sahayda ay ku wadatay ay ka buuxsatay. Markaasuu wuxuu yidhi: baqiya aa soo hartay wuri. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: waxaan markhaati ka ahay rasuulka Ilaahay inaan ahay. Waxaa kaloo qiraya arrinkaas Abubakr Sidiiq, waxaa kaloo qiraya oo markhaati ka ah oo qiraya, maxaan ku Cumar bin Khadaab nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka meesha waxaa ka dhacay, safarkuna waa fogaay, dhibaato badana way jirtaa, lama hayo ciidanka, maxaan ku irahdaa, maxaan ku sahay looma hayo. Saas waa Ilahay marka tiyo ka cabira oo wuxuu leeyahay: low kaana, haddii uu ahaa lahay dheefta adduunyo, caradan dheef adduunyo, qariiban ee dhow, walow kaana maa tadcuuhum ilayhi, ya hadduu ahaa lahay safaran caradan qariiban wa safaran qaasida la tabacuka. Saas waa. Low kaana caradu, caradka hadduu ahaa lahay caradan dheef adduunyo, caradkoo qariiban dhow wayo, wa safaran safar qaasidan ee, maxaan ku wada, dhexdhexaad ah, la tabacuka, way ku raaci lahaayeen. Walaakin loo noqoye, bacudad waxaa fogaaday calayhim korkooda ashuqatu masaafadii. Wasayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, bilaahi allay ku dhaaran doonaan. Marka aayaddu, maxaan ku intuusan rasuulku soo noqon ay degtay, soo ma arkaysa ay ku tusine rasuulkoon soo laaban weli oo Tabuuka soo noqonin ayaa aayaddu soo degtay. Markaasuu Ilaahay uga warrama kuwii ka dambeeyey: wasayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, bilaahi allay ku dhaaran doonaan. Waxay ugu dhaaranayaan: low istadacnaa, haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa, waanu bixi lahayn, macakum, la jirkiina. Dhib ma ahaateena walaa way isla kiin bixi lahayn. Danka malaha fiiriya, thawaab ajarka jihaadka quruxda macaanta badan iyo ajarka laga helaya ma raadinayaan iyagu, danka malaha, ila waa gaale, urka gaalo waay, urka gaalo waay. Low istadacnaa, haddaan kari lahayd, la kharajnaa macakum, micigiina idinla bixi lahayn. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: yuhlikuuna anfusahum, nafafyaalkooday halaajinaya.
Aayaddan waxay daliil u tahay qofku hadday dhaar beena ku dhaarato inay nafteeda halaajinayso, nafteeda inay halaajinayso ay daliil u tahay. Amiirulmu'miniina waqtiguu madaxweyne ka ahay Cumar ibn Khadaab, muslimiinta oo u talinayay ayaa niman heer hudaliyiin ah ayaa u yimiday. Markaasay been ku dhaarteen, way baxeen. Maxaan ku idhahdaa, markay baxeen igoo reerkoodii la gaarina, roob inta imiday oy meel qaara god galeen ayaa godka ku dumay, ay ku dhinteen, hal mar ku baabe, fii xadiid Albukhaari. Soo ma arkaysa? Marka waxaa waaye aayaddu daliil caday waxay u tahay dhaarta oo beenta ah qofkii ku dhaarata inay nafteeda halaajinaysay, tahluka ku riday fi dunya walaakhira. Soo ma arkaysa? Haddayna ka tooba keenin. Yuhlikuuna anfusahum, nafafyaalkooda halaajinayaan. Wallaahu walxaalay halaajinayaan, Allaahu ilaahayna yaclamu uu og yahay inahum ayaga lakaadibuuna inay yihiin beenaalayaal. Inahum xarfu tawkiid, lakaadibuuna laamtaasna laam tawkiid wa. Wallaahu ilaahay yaclamu uu og yahay inahum ayagu lakaadibuuna inay yihiin beenaalayaal. Ilaah ka warqaba subxana wa tacaala, rasuulkiisana waa tusina oo u daalacsiiyey, wuxuu yidhi waa kuwaas. Cafa allaahu canka. Meeshan ilahi wuxuu ka warramaa rasuulka markay u yimaadeen munaafiqiintii ay dhaarteen, saddex wallaahi ku dhaaranayaan: Ilaah, ilaahay rasuulkiisii, ilaah baa nala og inaana maxaan ku raha safarkaas aadi karin, meeshaasaa saas ka tahay, beertu waa sidaan, ilmihii waa sidaan, bixi ma karno. Soo ma arkaysa? Madaxa ay xanuuna, maxaan ku aniga biryahan dhabarkaa jafiga kale ah, waa hofa waxbay sheegi dhe ah, waxba ka jiran. Tii marka nabigu rasuulku markuu arigay wuxuu yidhi: iska baxa, fasaxatiin, fasaxatiin. Tii uu ilaahay marka rasuulka ku dagaala, rasuulka ilaahay agtiisa karaamadu ku leeyahana waa lagu tusiya. Cajiib waa aayaddan, lataafatun maxaan ku ku sugan, maxaan ku oo kariima. Rasuulka suu ilaahay ula macaamila subxaana wa tacaala, suu jecel yahay, suu maxaan ku karaamada uu ilahay agtiisa ku leeyahay. Markaasaa ilahay wuxuu yidhi: cafa allaahu canka. Horta ilahay waa ku cafiyey, waxba laguma haysto. Ilaahay waa ku cafiyey, hal xaba kuuma haysto, kuna ciqaabi maayo. Haye, lima adinta lahu, waxaa u idantay? Wadnaha rasuulka gu'i lahay hadduu ilahay dhihi lahay: lima adinta lahum, maxaad u idantay nimankaagan, maxaad u idantay? Cafa allaahu canka dib loo dhigi lahay. Marka cafallaahudii aa la soo hormarshay si rasuulka calayh salaatu wasalaam qalbigiisu oo u xasilo calayh salaatu wasalaam, laga nixi maayo, ma laga nixinayo. Cafa allaahu canka, horta ilahay waa ku cafiyey, waxba laguma haysto. Anaga lafteena ku hadalnaa luqaddaas, ma aragtid? Waxaan ku hadalnaa wiilkaygiiyo horta kutumi maayo, waxbana kuma haysto, dembi ma lihi ee laakiin saas yaa sameeyey, arrinkaas yaa sameeyey aad leedahay, waa waxaa ka dhalinaya soo ma? Markaasuu le ah baanaa sameeyey. Ha, ilaan waxaad ugu sheegtay inaan waxba u haysan soo ma, oon la garaacaynin, oon maxaa lagu qaylinayn, mana kuu qaylinaayo, waxbana kuma haysto. Ee arrinkaas saas ma u dhacay horta? Adiga maxaan ku rahda waxaas meeshan kama qaadino. Isagu le ha aab, kalsooni u haystaa soo ma? Kalsooni u haystaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: cafa allaahu canka. Cafwigii ayaa ilaahay hormariyey dagaalkii lagu dagaalayay, idankii maxaad u idantay ayaa cafigii ilahay hormariyey. Cafa allaahu, ilaahay waa cafiyey, canka adiga xaggaaga. Lima maxayba adinta lahum aad u idantay? Waa mutarid. Limada xarfu jar waa laamkaana, miimkuna waa isim, isimkaana waa ismu istifhaam. Ismu istifhaamka iyo ismu mawsuulka, maa oo ismu mawsuula alifaa lagu taagaa, maa oo ismu istifhaamana alifta waa lagu taagaa. Laakiin farqiga lagu kala garta waxay tahay maada ismu istifhaamka oo aliftu ku taaganeed haddii xarfu jar u geliyo, amba fii amba calaa amba maxaan ku irahdaa laam, allaam hadduu geliyo, alifta taaganaa laga gooyaa, markaasaa la jiifiya, miimka caadiga loo qoraya. Midii ismu mawsuulka ahaydna haddii aliftaas waa lagu taagaa, xarfu jarka ku jiro alifta lagu taagaa. Gara marka ismu mawsuul inay tahay midii alifta ku taagan tahay haddii xarfu jar ku jiriyo, hadda midda jiiftana inay ismu istifhaam tahay ogow. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, mima khuliqa fiima anta. Soo ma arkaysa? Bima aad arkaysaa. Marka saas waa xarfu jar hadduu geliyo ismu istifhaam maa ah, saana loo jiifinaya. Marka cafa allaahu, ilaahay waa cafiyey, canka adiga xaggaaga. Lima maxayba, maada ismu istifhaam, lima maxayba adinta lahum aad u idantay, xataa yatabayana ilaa uu kaaga caddaada, laka adiga, aladiina ay kaaga caddaadaan sadaquu run sheegay, oo wataclama aad ogaato alkaadibiina. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ilaa aad ka kala garato kuwa runta sheegaya, kuwa beenta sheegaya. Sababtoo munaafiqiinta haddii aad idanto, micnaheedu wuxuu yahay haddaad idanto waa fadhiisa lahayeen, haddaad tiraahdo maya soo baxana waa fadhiisa lahayen, maba ku raacinba laba jeeroba soo ma.
Marka maadaamay diidi lahaayeen, waxaa u go'aansay iyagu inaana bixin, soo ma? Marka waa munaafiqiina, meeshaan Tabuukna kuma sii jirto, waa noo imaan doontaa. Aaday u shakeen, waxay yidhahdeen: "War nimanka waa waasheen, nimanka waa waasheen." Waxay ku waasheen Ruum may ku aadaan, Ruum ay duulayaan, ka war waa la soo leeyahay, meesha isku raacin, dhiiggiina meesha kasi kasa, saasay isku sheegeen dhexdooda hoos ayla waa shirayaan. Marka tiyuu Ilaahay ka warrama, wuxuu leeyahay: xataa yatabayana, Ilaahu kaaga caddaado, laka adiga, aladiina kuway kaaga caddaadaan, sadaquu run sheegay, oo wataclama aa ka ogaato, alkaadibiina kuwa beenaylaasha. Haddaad idantana waa joogaano, waa iska joogayaan, haddaana idnina waa joogi lahayen, ku raaci ma lahayn, waa diidi lahayn. Calayhi salaatu wasalaam amarkiisa waxay dhihi lahaayeen: "Ma ku raacayno, warna fasax, ma idin fasaxaya, soo baxa, waa fayowda, ma jiran, indhahana ma li'ide, jiisna ma ahid, mana jiranid, maya ku raaci mayno." Saasay dhihi lahayn. Ilaa intaasay ka dhahaan ood ka ogaato munaafiqnimadooda cad, maxaad u idantay? Taasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala alkaadibiin. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laa yasta'dinuka aladiina, mu'miniintii marka maadaama layskula wada jira khitaabka xagga la wada galay, dad mu'miniinahoo fiicanaan ay hareen, laakiin waxay markay hareen rasuulka intay u idmideen idan ma weydiisan. Saxaabada hartoo fiican oo maxaan ku irahdaa uu ka mid yahay Kacb binu Maalik, rasuulka intay u yimideen idan ma weydiisan. Ee waxaa ku jirta waa raacaysiin, waa raacaysiin, faraskoodii wuxuu waa diyaar garaysteen, waa raacaysiin, iyagoo ku jira waa ka daba tegaysaan, aa waqtiga ka dhamaado. Saas waa marka kuma jiraan. Ilahay marka mu'miniintu ka warrama, markaasuu kala caddayna, munaafiqiintana bannaanka la soo dhiga. Ilahay wuxuu yidhi subxana, labada aayadood, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa yasta'dinuka aladiina, kuwii kaa idan weydiisan maayaan, yu'minuuna rumaynaya, billaahi ilaahi iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dembeeyey, an yujaahiduu fii an yujaahiduu, inay jihaadaan dhexdeeda kaa idan weydiisan maayaan, biamwaalihim maalekooda ku jihaadaan, iyo wa anfusihim nafafyaalkooda. Macnaheedu muxuu yahay marka? Biduuni duuna isti'daanin inay jihaadayaan. Inta ku yimaadiya Ilaah rasuulkiisiiyow, inaan jihaadnaan rabnaahay, noo fasax ku dhihi maayaan, waaba diyaargaraysan yihiin. Maxaa la anfiyey? Idan inay weydiisanayaan rasuulka jihaadka, idan weydiisanaya la nafiyey. Maxaa ku caddaada marka? Habata lahum annahum yujaahiduuna duuna istidaan. Waa jecel yihiin jihaadka, waa jecel yihiin, markaasay waxay ku jihaadayaan idan la'aan ay iska aadayaan oo Alla leh subxaana wa tacaala. Cajiib wa. Marka yujaahiduu fii maxalli jarin waay, waxaa maxaan ku laga xadfay fii aa maqan marka, waana mutarid, waa shaa'ic. Antaas oo masdariyada haddii la xuso bannaanka la keeno, xarfu jarka in laga xadfo meesha. Marka an yujaahiduu fii an yujaahiduu kaa idin weydiisan maaya. Waxaa marka sugnaaday in ay jihaadayaan iyagoon idan weydiisan oo raalli ah oo ajarka xusubsanaya. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waa mu'miniin. Aayadda tan wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, alqaadi Abu Muxamed Ibnu Catiya fii tafsiirihi wuxuu leeyahay, Dabari ah waxaa sheegay can Qataada ka sheegay oo tafsiirkiisa ku soo guuriyey aayaddaanu inay mansuukho tahay, waxaana nasakhay alaayatu alatii fii suurati Nuur, aayadda fii suurati Nuur ku jirto, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih waida kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu bihi xataa yasta'dinuuh. Aayaddaas ah oo Ilaahay leeyahay: faida stadanuuka libacdi sha'nihim fa'dan lima shi'ta minhum. Ciddaa rabto idan fasaxaasa, aayaddaas ayaa lagu nasakhay oo aayaddan waa mansuukha ayuu maxaan ku yidhaha soo tafsiirkiisa ku xusayuu yidhi. Wa haadaa ghalatun, waana qalad. Sababtu wuxuu yidhi waxay qalad ku tahay aayaddaas fii suurati Nuur fii qaswati maxaan ku yidhahdaa Khandaqay soo degtay, waana sanadkii afaraad. Aayaddaanuna waxay soo degtay waa sanadkii sagaalaad, waa fii qaswati Tabuuk. Aayaddaana dambaysa, marka aayaddaasaa horeysay. Waxaana shardiga aayadda markay naasikh iyo mansuukha, aayadda wax nasakhayso inay maxaan ku yidhahdaa dambayso oo aayadda la nasakhaayo ay horeysaa la rabo. Marka taasaa horeysay oo qaswatu sanadkii afaraad fii qaswat maxaan ku yidhahdaa sanadkii qaswatu Khandaq ah. Soo ma arkaysid? Waxa la isku haystaa Khandaq ma sanadkii shanaad uu dhacay mase sanadkii afaraad? Sanadkii shanaad uu rajaxa maxaan ku yidhahdaa sida Ibnu Xajar oo kale. Marka haddana waxaan joognaa aayaddaanu qaswatu Tabuuk weeyaano, waa sanadkii sagaalaad. Marka wuxuu yidhi aayaddaasu mu'miniinta inay Madiine markii aan la joogay, Ilaahay rasuulkiisu sida Jaabir bin Cabdullahi oo kale, rasuulkoo baahan u aragay, markaasuu ur guriga iidan waa ka raashinka soo karinaa, soo ma? Raashinka nabiga calayhi salaatu wasalaam neefka waxartina uu soo gowracay, raashinkana soo karinaya. Marka taas fasaxaas taasay ka warramay. Midaanuna waa qaswatu Tabuuk.
Soo ma arkaysid? Saas waa laa marka mansuukha ma ah aayaddan. Laa yasta'dinuka aladiina, kuwii kaa idan weydiisan maayaan, yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri ee dambeeyey, an yujaahiduu inay jihaadaan dhexda kaa idan weydiisan maayaan. Soo ma arkaysid? Biamwaalihim ay ku jihaadaan iyo wa anfusihim nafyaalkooda. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla aqoon badan waaye, bilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ayuu u aqoon badan yahay. Waqtigaa dhammaaday, marka meeshaas inoo joogi. Ada bilah towfiiq. Sala Allah calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.